Marka koowaad, qof walboo idinka idinka mid ah waa inuu TikTok furtaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiin daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan la. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sarrax kombaad kusoo aragteenba. Qofkan aad soo aragteen ee dadka ka wada qosiliyey waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Xalay waxa uu goobjoog ka ahaa munaasabad lagu caleemasaarayay islamarkaana lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dhowaantan lagu doortay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan dowladda ee muddoxileedkeedu ugu dhammaaday markii la fiiriyo sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Inkastoo dastuurkii isbedel lagu sameeyey oo lagu eedeynayay muddooyinka u dambeeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba inay afduubteen habkii iyo shuruucdii guud ahaan u yaalay dowladnimada Soomaaliya, waxna ay ka bedeleen dastuurkii guud ahaan. Marka munaasabadaas waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, saddexda mas-uul ee ugu sareysa, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare ah, iyo sidoo kaleetaba Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo gudoomiyaha Golaha Shacabka ah. Khudbado kala duwan ayaa munaasabada laga jeedinaya oo guud ahaan la xiriira sida ay munaasabada u socotay iyo waxyaabaha markaas laga filan kara. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo muddooyinkii u dambeeyey khudbado dadka markaasi uu ku maaweeliyo kagana qosliya ka jeedinaya madasha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in xildhibaan kasta looga baahan yahay kusugan Golaha Shacabka inuu samaysto aalad TikTok ama qof walboo dowladda ku jira. Waxyaabaha marka oo arrintaas uga golnay waxay tahay in Cabdiqaadir markii hore uu iska ahaa nin dhalinyaro ah, baraha bulshada markaasi aada u xiiseeyo TikTok, weliba ha noqoto in madaxana furno kale lagu bartay kacdoono badan oo Koonfur Galbeed weeraradii lagu qaaday qeyb weyn oo ka ahaa, isagoo markaasi kacdoonadiisi duulaanadiisi ka qabanqaabinayay aalada TikTok. Marka guud ahaan Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay inay muhiim tahay in qof walba oo xildhibaan ah looga baahan yahay inuu samaysto TikTok. Marka dadka siyaabooyin kala duwan ayay u falanqeynayeen saacadii u dambeeyey oo ay lahaayeen sidee lagu dhiirigelin karaa dowladan iyo xildhibaanadeeda inay samaystaan aalad TikTok. Horta TikTok wax weyn ama wax dhib badan oo ama culus oo foolxun ma ahan. Waa platform ka mid ah platformyada ay isticmaalaan guud ahaan dadka oo dhan, hadday noqon Snapchat, Facebook, Twitter ama X hadda la yiraahdo, Facebook oo kale, YouTube, wax walbo oo maanta wax lagu qoro qofkana oo aragtidiisa kusoo bandhigi karo weeyaan. Wax gaar ah oo maanta ama xasaasiyad gooni uu lahaan karo TikTok ma jirto. Marka laakiin xilligan oo wadankii iyo guud ahaan dhalinyaradii marsii horeysa dowladdu cabashooyin badan laga gudbin jiray oo la xiriirtay sida markaasi dhalinyarada Soomaalida ay u isticmaalaan TikTok inay tahay wax aad iyo aad u xun, si gaara dhalinyarada kusoo Muqdisho. Waxaa jira xitaa in wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ay marsii horeysa waday qorsho ay ku joojinayso aaladda TikTok, laakiin markii dambe ay u suurageli weysay maadaama aaladan ay tahay aalad xoog badan, dadka iskalena yihiin dad dowladda xoog badan kasoo jeeda, isla markaana qof walba oo aaladan yimaadana uu hadba aragtidiisa uu kusoo gudbiyo. Marka sida saxda ah TikToku uma furna wax xun oo keliya, xumaan, wanaag, samaan, everything, wax walba oo markaasi jira ayaa lagu soo gudbiyaa. Wax gaar ah oo aaladaasi uu qosay ma jiro. Bal idinku maxay idila tahay, daawadayaal, hadallada kasoo yeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku aadan in mas-uul walba looga baahan inuu TikTok furto? Ma saxba mise waa qalad? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Waxaan isla eegi doonaa guud ahaan munaasabadii xalay halkaasi ka dhacday oo soo dhaweynta loogu sameynayay gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dhowaan lagu doortay isla magaalada Muqdisho. Muuqaaladaas hadduu kusoo gaareen, please like noo saar sidoo badan uu gaar. Haddaad noogu cusub tahayna soo dhawow channelka, subscribe saar, gambareelka farasada markastoo hesho muuqaalada cusub ee update halkan kugu soo gudbinayno. Mahadsanidin.
Qof kastoo waxaad u diyaar garowdaa Cabdiqaadir, waxaad ku qasban tahay inaad saaxiib iskala hato. Haddaad rabto inaad waxoogaa Cabdiqaadir guddoomiyaha aad waxoogaa colon noqoto ama aad ka tagto ama aad luuq gasho, isagaan kaa tegayn, wuu ku soo raadinayaa, gurigaa uu kugu iman. Caawa habeen kale oo runtii aad u qurux badan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hambalyo. Waxaanan runtii sidoo kale rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaanba.
Inta jecel shaqada badan iyo inta jecel entertainmentiga oo dhan waan u hambalyaynayaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan anigoo ka duulayaa aqoonta aanu leeyahay guddoomiyaha cusub, Guddoomiye Cabdilqaadir, waxaan rabaa inaan saddex arrimood u sheego oo loo baahan yahay ama laydinka rabo. Horta marka koowaad, qof walboo idinka idinka mid ah waa inuu TikTok furtaa. Qof aan TikTok furanin baarlamaanku si ugu jiri kara ma garan. Marka horta TikTok furta. Ya qodobka labaadna waxaa waaye, waa saan idiin sheegay, waa entertainmentiga iyo saaxiibtinimada iyo qosolka iyo shaqadu way isla socdaane, iyadana u diyaar garooba. Cabdiqaadir waa ka helaysaan. Qodobka saddexaad oo ayadana muhiimka waxaa waaye, qof kastoo waxaad u diyaar garowdaa Cabdiqaadir, waxaad ku qasban tahay inaad saaxiib iskala ahaato. Haddaad rabto inaad waxoogaa Cabdiqaadir guddoomiyaha aad waxoogaa colon noqoto ama aad ka tagto ama aad luuq gasho, isagaan kaa tegayn, wuu ku soo raadinayaa, gurigaa wuu kugu iman. Deedna adigaaba marka dambe adigoo socda waa ku qasban tahay inaad la joogto ood la saaxiibto. Weliba kaftanka marka laga tago, runtii baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda fadhiya runtii waa baarlamaan aad u qiimo badan oo shaqo aad u badan oo aad u adag soo qabtay muddadii 4ta sano ahayd ee.
Waan fiicanahay, waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa, ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damkaasad ma siiyo, naagtaygaan siiya biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon naaskayga inay wax ka hesho. 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo diray walaalahayga muslimiinta. Walaal, daba mashada hal gelin bay gabdhaha hadaa jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaraan cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa laii dejiyey, dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.